Dadkani maahan dad lagu haysto xerooyinka Liibiya ee loo qeybinayo raashin, waa madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjigama dhaha mise sida ayagaba ogol yihiin ee Etoobiya. Marka muuqaalkan waa muuqaal runtii aada iyo aada u murugo badan, qof walboo damiir lena ka naxayo. Saa ujeedaba rooti ayaa loo qeybinaya. Waxaan u qeybinaya waxay tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, Mustafe Cagjar madaxweynaha dowlad deegaanka. Wax yar ayuu ku sigtay asagana jabkiisa in la siiyo, laakiin waa nin kaarto iyo caqli badan, horey ayuu ka qabsaday rootiga intaanan safka soo gaarin. Runtii waa arrin laga xumaado. Meeshan waxay ahayd foorno la furaayo xarig jarkeeda ama daahfurkeeda foornadaas. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tulquu biaydiihim ila tahluka", gacnihiina isku halaagina. Markii la leeyahay waa sidaan camal, gacnahooda ayay isku halaageen, sababtoo ah 2025 ma jirto cid cid gumaysan karta. At least haddii ay dhihi lahaayeen ma rabno, waxbay ahaan leed, laakiin waa ay ku qanacsan yihiin. Anigana waxaan leenahay Allah idiin saqiro.